Maxaa inta adeerkaa ula xirtu dhihi weysay?
Male.
Maxaa inta ula xirtu dhihi weysay?
Maxaa la yidhahdaa, ma haysan sharci, waa lay xiray, waa lay soo daayay mar dambe adig 24 cisho kadib waa xanuunsaday. Way ogyihiin walaale, isbitaalaan galay, anaa xaalad kala galay, dhiikara igu dhacay. Ma garata Daahiro? Tiinaa waa tanaa markaatiyay ka tahay. Dadkaana aboo macaana midaan kuu sheegayaa, aniga yay ijaafeen, hooyaan ahay dhibaataysan, walaashooda ahay. Aniga shalana ma raadsan, ayaga ay soo raadsadeen, way ii qabteen waxay ii qaban karaan. Jasaakumullahu khayran, abaala uga haayaa, laakiin anina i caayaan.
Aniga shalayna ku soo wacay, wax allaalay waxaa rabta aniga weydii, 2000 aan u baahanahay, 5 minute gudaheeda 2000 ma ku qaadatay? 5 minute, 5 minute ma 5 minute.
Labada kun markaatiyay laheede, beenay ahayd.
Yes or no? Yes or no? That is one.
Markaatiyay ahayd. Markaatiyay laheed, guriga iiga xiranaa ku dhahay.
Dhegeyso adi gabale, fiiri.
Haa.
Waxaa lagu weydiiyey maxaa u baahan tahay ood ku qanacdaa.
Fiiri.
Waxaa tiri $2,000 u baahana. Labadii kun five minutes gudaheeda lagu siiyey.
May labada kun oo guriga iiga xiranaa u baahanahay, kabacdina guri ma haystiyaa dhahay Daahiro. Guddoomiyaha jooga waa lagula soo hadashii doonaa, ma fahamtay?
No, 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 no. Ere, maxkamadan Daari Calasow maxkamad sharaf la waaye, maxkamad Soomaalidu u adeegta waaye, macnaha maxkamadda dowladda Soomaaliya ayadaa ka qiimo badan.
Gudoomiyaha nambarkii hadaaya miya oo gruupka laigula soo diro Daahira u dirayaaye.
Qaraabada meeshaan dadku lagu xaqsoonaayo. Annaga adiga maxaa naga kaa galay horta? Adiga annaga maxaa naga kaa galay? Annaga ma ku dhalin, moogtahay? Ehel iyo qaraabanimaan wax kugu siinaynay. Haddii marka aad rabto in adiga aa ulajeedo kale iyo balaan kale aad wadato iyo tuugsi, annaga ma tuugsano, sadaqa ma qaadano, cidna ma barino, annagaa isku filan. Haddii tolkaaga ehelkaaga aad rabto, 2019 shantii boqol aad la bacsatay, hadda maxaa qadka ku soo geliyey? Sheeg. 2019 cunugan hadda Majeerteen waaye aan leedahay, Bangaladesh waaye, Bangaladesh. Nina Majeerteena dad dambiya u saarin, sawirkiisaa soo saarin halkan.
Bangladesh adina ugu diray.
Majeerteen maaha, Bangaladesh waaye.
Bangladesh adina ugu diray.
I know, wax walba waan ognahay.
Adina Bangladesh ugu diray.
Waxaad ku dhashay isbitaalka, hal hal dollar oo lagu soo aruuriyey isbitaalka lagaga soo bixiyey. Wax walba waa ognahay. Barafkan iyo balaayadan iyo waxaan ku jirto ka dhex bax.
War waa qaldan tahay, waan akhlaaq xun tahay.
Adeerka waaye, waxaa rabto way dhihi kartaa because you are nothing.
Haa. Waa qaldan tahay ku dhahay.
Dantaada aqoonso.
Waa qaldan tahay, akhlaaqna ma liid, wax aan kaaga baahanaana male. Soomaaliyaan ka dhashtay, iina gooyaa ku dhahay. Maxaa kugu dhacaaday?
May Soomaali waaye, Soomaali waxa ku siiya aniga.
Xushmad iyo sharaftana waa kaaga dartaa saaxiib. Asharafta aa sheegaysana ma aqaan. Naag Abgaal Cismaan ha idhashay.
Soomaali waxa ku siiya waa kana maxkamadda waa joogtahay, Soomaali waxa ku siiso.
Naag Abgaal Cismaan ha idhashay. Asharaafta sheegaysa maba aqaan, weligeyna ma dhex gelin mana raadsan. Adinkaa yaa caayay shalay iyo daraadba oo xalayna laydinku seexan waaye.
Daahir Cali soo jawaabtaas bixinayo, aniga qadka waa ka dhammaaday.
Maalintaa banaanka jiifane.
Daahir Cali soo jawaabtaas bixi maxkamadda adaa kalsoona ka ah.
Waaya. Waaya. Ruqi, mi maqlaysaa?
Haa.
Horta intaada aada hadal iyo go'aan gaarin aan hadalla Daahiro marka.
Maya, maya, hadal kale male, hadal kale male, hadal kale male. Ruqiyo.
Ma anakaa hadlayno?
Maya, kadib aad hadli kartiin. Ruqiyo, markaan qiimeeyey hadalkaaga waxaa ka muuqato khiyaano, caasinimo, isdabamaryo.
Haye.
Caasimi iyo khiyaanana ka muuqato, ani dadkaan maba isnaqaano Daahiro.
Oy caddahay. Dhegayso, dhegayso, runtaa lagu sheegaya, mogta runtaa lagu sheegaya.
Hay.
Hadalkaaga waxaa ka muuqato khiyaano, isdabamaryo iyo caasinimo ka muuqato. Waxaa kugu caddaatay inaad xooladeedow qaadatay oo la dhuumatay ayaa kugu caddaatay. Waxaasina wax diiniyan iyo shariiciyan la ogol yahay ma aha. Ma fahamti? Waxaa kaloo kugu muuqato adeerkaa oo laxajeclow kaa qaba shalay 5 minutes gudaheed $2,000 ku siiyey inaad hadda leedahay maxaa ay kiin kale maba ku aqaanba. Waa qaldan tahay.
Ee marka aqoon wuxuu ku hadlayo ma dhegeysanaysid?
Igoy, runtuu ka hadlaa adeerkaa, runtuu ka hadlaa.
Haa. Aqoon wuxuu ku hadlayo ma maqlaysid adi?
Okay, Tiina Ferey abtigeedaan ahay. Waxaan aniga soo jeedinayaa guud ahaan annaga waa laalna kiiskaaga, intaa ka badan sii dhegeysan mayno, waana mahadsanta.
Aad baa u mahadsan tahay Daar Cabdulla Cali soo geedaada.
Ah, Daahiro aan ku qabsado marka.
Kuula jira walaalkay.
Daahiro aan ku qabsado marka. Ma hadli karnaa anaka?
Yani wax cadaalada ka shaqeyna, anaga dulmi ka shaqeyn mayno, soo ogow.
Cadaaladda anakaba cadaaladaan ka shaqaynaynaaye Daahirow.
Bil Ramadaan waay. Dadka ashraaf waay, ashraaf lama faraqashto, ogow. Wax runaa laga hadlaa.
Fiiri. Maya, aniga runtaan ka hadlaa dee Daahirow. Ani afuraa isaaran. Kowdhe. Laakiin runta waa lama huraan. Soomaaliya hore waxaa loo tiri ninka waxaa la yidhi gacan nin wax haysta iyo qof aan waxba haysa isku mid maahan. Adeerkaan hadda hadlayo gabadha awood buu u sheegtay. Awooddaasoo ah nin wax haysta inuu yahay.
Hawada ma sheegay ninku waxaa waye ninka $2,000 bixiyey keligiis.
Hadde Daahir aan ku dhegeystahe, keligiis ma bixina, waxaan qaaraan ashraafaa lagu keenaa, sheekada waa la socdaaye. Haddaad waxba ogeyn annakaa wax oge. Ninkan waxa waaye waxbaan bixiyey, awood wuxuu u sheegtay gabadhaas yaroo masaakiinta ah, lacag baan maanta haystaa. Okay, Lacagtaasi ka soo soke ajaanibay guursatay, ajaanib ku dade Ilaahay hadduu u baneey way guursanaysaa dee, wax waa dumar. Taa markii laga soo tago, inuu yidhaahdo balwadaa leedahay iyo nin Bangladesh ilmo kaa dhalay iyo 500 2019kii aan kuu soo diray iyo waa la dhuumatay ee ku tiri waa xanuunsaday, isbitaal baan galay, waa la i qabtay, waa la i xiray, maxaa u dhigmatay? Niyaa Daahirow, haddaad dhehaysa ninkan waa aqaanaayo, waa isku fiicana, hadalkiisaan raacaana waa gooni. Haddaad gabadhan dar alla shala kugu timid aad ku caawinaysid iyo islaamnimo, maadaama bil Ramadaan tahayna waa gooni. Labada dhinac horta aday kaa falantaa. Ninka sidaa aragtay Yuusuf, ninka sidaa aragtay gabadha oo la hadlaya Daahirow, adaada fiirin hebel saanuu yahay.
Kuwiinay maxaa lagu xiray gabadha? Maxaa lagu xiray bay? Waxaa lagu xiray muxuu yahay? Ilaa sharci bay ku joogtaa gabadha.
Hadda Yaasiino muudka iga galo kusiinayahay, sharci maba laheene, sharci qaxootiya meesha la isku dhiibaaye. Daahirow, marka laba jihaday kuu roontaa gabadhan sida islaamnimo iyo bil Ramadaan iyo awlaadaas yaroo saqiirka aan dembi lahayn inaad ku caawisid iyo in aad tiraahdid ii sheeg muxuu ahaa ninkan saaxiibkayga dartiisaan kugu caawin. Labada wadda aday kugu furan tahay. Aniga muudan ka gala waa ka gaabsada aniga.
Soosay arrintan markaan dhegaystay, ani muhiimadda waxay ahayd gabadha abtigu ahay Tiina Farey oo la yidhi waxbay ku qaraabanaysay in la dhaqo oo la caddeeyo inaysan wax luga ku lahayn oo bini'aadanimo iyo ixsaanfal ay u samaynaysay. Haddaan kuu caddeeyo qodob kale, taariikhda dunida oo dhan, gabadhan gabadh ashraafo xasana waay oo ahlubeyda, ahlubeytkuna ma qaataan ajuuro diiniyan wa shariiciyan. Laga soo bilaabo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Cali bin Abi Daalib, waa la og yahay ashraaf ma qaadato wax leeda ajuuro, sadaqa ma qaadato, maba qaato ahlubeytba, mama ogolaba xitaa kuwa Cabdullahi Cawreere dhalay wax leeya meel kama soo gasho inay ajuuro qaataan. Gabadhan $2,000 ayaa la siiyey. Guriga haddii looga lahaa inay sii deganaato wax dooway ahayd. Gabadhaas in laga dhiiqeeyo Tiina ma rabo. Hawshaas annaga halkaasaan ku laalnay.
Daahirow, hal mar intaada ka bixin ow hal mar ii dhib, hal kelmad baa oranaya.
Gabadhaas hadday lacag u baahan tahay soo weydiiso Maxamed Shariif laftiisaan ka qaadaya waxay u baahan tahay. Haddii laakiin caasinimo iyo iigoy iyo kuma aqaaniyo abgaalaan, abgaal dadka abgaal wax ku siiyaan, abgaal waxay bixiyaan, ma abgaala wax bixiya?
Daahirow,
Qof $1 ma siiyaan qof abgaali.
Horta Soomaalida Daahirow, digsiga oxina bow.
hal mar soo sooyey.
Daahirow, horta mid ogow, digsiga dabka saara kuleelka maxaa ka keenaa layiri, karkarkaa ka keenay. Wuxuuna waa haween oo xanaaqii iyo hadalladu adeerkeed ku hadlaya ka tambadin karto. Asagii oo nin ragaa kamuuse xishoon gabar waalid u yahay oo maxkamadaasi sare uu fadhiyo meel public tahay inuu ku caayo, ku aflagaadeeyo. Adigiyo Daahir oo leynkaad ugu jirtidna maada dhihinnioo gabadha haddaad caayaysid si kala loo caaya ku xalina maada oranin. Guni gabagabadii marka ninoo gabadhan gurigahoodii hore ha lagu celsho, 2000 laga dhiibay ninkii guriga iskale ha lagala hadlo, gabadha halkaas ha lagu celiyo.
Hadday tiri hadday adeer dhegeyso, hadday gabadhaan tirahdo adeer
Kadibna ha laga xaaltamo gabadha inay wadankeedii loo celinayo in kale.
gurigayga horaan ku laabtay, adeer 5 mil ha laga shubo hadday tiri, xataa waa dad moogta 5 mil ha laga shubo hadday tiraahdo ya
Hal mar Daahirow, hal mar intaadan isu soo sooyey, hal kelmad isiiye.
Baahidii shalay weli taala Daahiro. Haye.
Daahirow, horta waa ku salaamaya wowe. Niyow, magaalo waa madal baa la yidhi, dadka joogana waa markhaanti. Runtana Ilaahay waa jecel yahay. Waxaa la yidhi haddaan run la sheegin, waxa aan la sheegin waa been. Niyow, waxaa aaminsanahay fikirka Daahir Cali Subaan, waa aaminsanahay, sababtoo ah gabar walba family iyo ehel iyo qaraabay leedahay. Ninka hadda meesha ka hadlayana waa ninkii dadka ugu dhowaa sida caadiga ah. Waxaa la yidhi macnaha waxa weeye xabaali dadlaan ma qodanto. Gabadhan walaashana hadday dhiban tahay, ninkaasu hadda afkiisa lixda toddobada kun waxa ay maqlayeen inuu yidhi wax walba anaa la garab taagan. Intaa abbaayo Soomaali weyn aad aadi lahayd, familkaagiibaa kuu heelan oo kuu diyaarsan oo dhahaya dhib iyo dheefba wixii aad naga dalbato annagaa diyaare eh, maxaa Soomaali weyn ka doonaysaa? Ninkan hadda adeerkaa yahay oo shalay uu 2000 oo kale kuu soo diray, haddana uu taagan yahay wixii aad nooga baahan tahay baanu kula garab taagannahay. Dee abbaayaan wixii kaloo aad raadinayso khalad baan u arkaa. Daahir Calasow arrintaa waa ku saxsan yahay, sababtoo ah gabadha familkeeda hadday joogaan oo familkeeda ay yidhahdaan annagaa la garab taagan, anugu khalad buu arkaa wixii Soomaali weyn laga doono. Soomaali weyn waxa la doonan karaa markii aadan dad lahayn, dadkaagiina ay dhigaha kaa laabtaan. Laakiin hadday taagan yihiin annagii baa ku garab taagan oo wax walba haddii aad dalkii ku laabanayso iyo haddii meesha aad joogto lagu garab istaagayo, annagii baa kuu diyaar haddii la leeyahay. Dee abbaay, reason aa ku diido meesha ma yaallo. Haddii Soomaali weyn
wallaahi caawa waxaan rabay $20,000 dacwiira caawa ugu talagalay $20,000 caawa inaan aruuriyo aan rabay.
absolutely
Daahiro, soo agdhig mikrofoonka.
waa ka baxay, u dhib.
Fiiri, horta anu Daahiro hadalkaagii baan taageersanahay, hadalkii adeerkaan taageersanahay. Inantu Inay duruuf haysato, yes, way haysataa, shaka kuma jiro, absolutely, laakiin duruuftu waa duruufa iyada isu keentay. Midda kaleeto horta in la isu qabsado 2019-kii wax dhacay horta iyadu lafteedana ma fiicna. Laakiin isu qabsashada lafteeda iyo jawaabta ay bixisay baaba cajiiba. Gabadha waxay tiri waa lay xiray. Fiiri, 9 sanay joogtaa halkaas. 2019, 2019-kii 6 sanaa ka soo wareegatay. Okay, so 6 sano, yani 9 sano iyo 3 sano iyadoo joogta camal baa la xiray. Markaas dee dadka meesha sharci bay ku joogaan. United Nationkii baa qaatay oo qaabilay. Malaysia iyo meelahaas inta la joogana, walaal, jidadka layskama qabto sida Carabtoo kaleeta ma aha oo ciqaamo keen lagu dhahayo. So sababta loo xiray maxay tahay? Ma ognahay? Waa may, ma garanayno. So marka waa lay xiray, sharci ma lahayn, dee sax ma aha. 3 sano ka hor baaba joogtay, maxaa lagu xiri waaye oo lagu qaban waaye oo lacagta marka lagu soo diray lagugu qabtay? Fiiri, gabadhu way jiran tahay, waxay tiri cisbitaal baan galay. Waay ehelkaaga iu ogaan waayey inaa cisbitaal gashay? Fiiri, yani wax weynaa qaldan gabadhaa.
War gabadhan waxbaa ka qaldan gabadhan, ayada wax ka qaldan yihiin.
Marka waxay ku leedahay, waa kuusoo dhigayaa, gabadhan waxay ku leedahay aniga reerkayga ha igu halaynin. Bal waayahay, reerkaaga laguguma halaynin. Hadda 3000 bayba sheegatayba, kaba soo qaad 3000-dii baaban siinayba. Iyadu ma shaqayso. Berina de gurigan hadda laga soo waa layga soo saaray ay leedahay, way iska bixin jirtay. Maxaa ku dhacay? Lama weydiinin, ma hayno xogtii sababtay kirada u bixin weysay. Ee aaway depositkii hore oo ay dhigtay? Aawe depositkii? Ismanjata muun ma isagaa is cunay? Ilaa deposit horaa laga qaaday guriga iyo deganayada. Fiiri, waxyaabo doldoloolo fara badan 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 baa jiro oo aynan jawaabna aynan u haynin, wax weynna way qaldan yihiin. Marka gabadhu inay dhibaataysan tahay shaki kuma jiro, Ilaahay baa runta nagu jecel, laakiin gabadha wax badan bay qaldaysaa, waana qasab gabadhu inay ehelkeeda ku joogto, waana sababta ay Suudaaniyiinta duurka cidlada uga heleen gabar keligeed iska socoto, reerna iyo tol iyo ehel iyo Soomaali aanan la soconin. So gabadhan waa inay barataa inay ehelkeedii, dadkeedii, Soomaalideedii soo dhex gasho. So walaal, haddaad imaqlayso, cid ku neceb ma leh, ehelkaaga wax kuu dhaama ma leh, dadkaaga iyagaa kuu dhinac taagan. Ceeb weeye iyagoo dadka lacag leh ama hanti leh oo wax ku siin karo inaad gacan marto oo ay iyaguna dareemayaan shame oo muxuu ahaa 5 daqiiqa gudaheed 2000 kuugu soo diray, ama isaga jeebkiisa ha ka bixiya ama reerka ha kaaga soo qaaraamee. Kolley dadka lacagta soo qaaraamay waa dad wanaagaaga jecel, waa dad wanaagaaga jecel baa lacagta kuu soo qaaraamay.
Daahiro, Momo soo qabo.
So marka nagama dhaadhicin kartid micnaha wax kaleeto aan annaga ahayn. Waxaan u arkaa reerku inay qoysku inay qoys wanaagsan yihiin. Daahiro, way u baahan yihiin gabadha aan saan lagu deynin, laakiin u baahan yihiin in dhexdhexaad laga noqdo. Midda kaleetana aan ogaano gabadhan sideebay lacagta kirooyinka sideebay ku bixin jirtay 9-kii sano oo la soo dhaafay, maxaa isbedelay, may garanaysaa?
Momo, wax soo tuur.
Oo hadda haddii guri la siiyana yaa ka bixinaya kirada? Intaasaan uga baxay, waa mahadsantiin.
Asalaamu calaykum.
Gabadha ashraaf waay.
Wardaayra waan idin salaamay.
Horta dhegeyso, waa kaa qaadsan.
May maqlaysaan?
Gabadha horta ashraaf waaye, ahlubeyd waaye, dadka tubaraaca iyo lagu kaftamaya ma aha, ma fahamteen?
Hay.
Innagu waddada saxda ahaan raacaynaa.
Abti, hal mar ma hadli karaa?
Gabadhaas waxaa ka muuqata indha adayga ka muuqda, indha adaygaas looma baahna.
Haa, maasha Allah. Wareedha Ramadaan Kariim. Soomaalina Maxamed iyo tolkay. Niyo Daahiro, mid ma kuu sheegaa in adeer. Ani midaa aaminsanahay. Gabadhu qof xun bay ahayd. Adeerkuna qof xun buu ahaa. Sababtoo ah gobar caara oo inana oo adduunka mustaqbal ku leh oo miidiya joogto inuu waxaasoo ceebaa ka sheego adeerkuu ku qaldan yahay, bilaa calaykum. Oo maalin Ramadaan oo maalin khayra uu ajaafeeyo. Aya inuu waxba siin baa loo qaatay uu afkiisa ka haysto. Runta haddii la sheego, waayo qofku waa bilis moogto, qof dumara maaragta ceebtu iyo wasaqdu weligeed kama dhaqmayso intuu ku yidhi waana hooyo. Adeerkaas gabadhiisa balajaysa ka siiyo ama waa maalin Ramadaan ha noogu dhaarto hadduu asagu qamrigii qaadka u iibiyey, ilaan gabadha si xun buu u galay moogti. Waan hergebsanay, raalli ahaada. Marka adeerka adeero waa adeero horta gabadhaadi maya, gabadhiisa wuu ku qaldamay, ha balajaskara, iyadan caasinimada ha iska dayso, iyadaana dhibaataysane.
Taas labay kaa gabadha daruufkeeda aan xalino.
Ilaahay horta dhibaatadaa ka bixiyo. Waa maalin Ramadaana. Insha Allahu tacaala waa ka baxaysaa, laakiin dhegxumo waa maqasha caawan adeerkaa waxaa kugu yiraahda bala ku adeersata, kaas adeer maaha, inkaar kugu dhacdo maalin Ramadaana wey. Gabadha asaas u ceebaysay Oo aad sharafta ka qaado, waxaad u tar lahayd baaba iska yarba.
Isdeji, Safi. Safi, isdeji.
Wallaahi bilaa dhiigga ay xanuunay, waana lagu caawinaa insha Allah, hala caawiyo.
Ilmuhu hadday yihiin Ninka $2,000 shan u dirado nin dul xun maahe ee dad gabadha iyada wax ka qaldan yihiin.
In adeer 2,000, 1 milyan haddaa i siiso, 1 milyan haddaa i siiso, sumcadaydii gabarnimadeyda iga ka qaalisan. 1 milyan haddaa i siiso, nolosheyda haddaa kafaalo qaado.
Waaya mooma si mooma hadalka mooma si mooma haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Awowge dhammaan waa idin salaamay. Horta meeshan wax badanaa qasan, Daahir, ma fahanta arrintan. Tiinaya ila soo socodsiisay videoga markay soo dhigtay, dadkan way isoo waceen, Tiinaa la hadal, videoga ha ka saarto. Okay, arrinta markaan tixraacay oo gabadhina aan wacay, Tiinaya koolka isoo saartay, gabadha inta saaran Ruqayye Shariif, waa la hadlay, dhibaatadeeda waxeeda waa dhegeystay. Ashraaftii aan la hadlay in ma aragta lacag loo aruuriyo, all way igu gacan seereen. Hadda familkan ay ka dhalatay hadda 2000 bixiyey, 2000 ay bixiyeen. Okay, marka adeerka horta wuxuu ku qaldan yahay gabadha mar walbo gabar asal la dhalatay oo gabadha eedo ah waa la hadlay, waxay dhahday gabadhan nin ajabiyay guursatay, wax kalena maku caawinayno. 2000 aa loo diray, waxaana la dhahay meel kasta ay qabsato, qol kastoo TikTokana ha laga tuuro.
Taas dhib ma.
Marka qaladan u arkaa Soomaali hadday caawinayeen horta sax waaye, Ashraaf sadaqa ma qaadato, laakiin sadaqada waxaa jirto maray bannaan tahay. Gabadhan gabar waaye, meel cidlay taalaa, ciyaalay haysataa. Soomaalida wax u taraya haddii laga soo xiran wax fiican ma ah. Marka Dairo, ana waxaan leeyahay gabadha haddii la caawinayo Soomaalinimo.
Maya, waa gabadhu ashraafa see ajuuru ugu qaadi karnaa ifaansi.
Anaa kuu sheegaya marka. Okay, hadda gabadha hadday haysato waxay
Loor ciyaalka aan dhahna, ciyaalka aan wax siino, si kale laguma xalli karo iyadoo wax looma qaadan karo.
ha marka saas waaye, ciyaalkeeda in wax loo aruuriyo waaye marka.
Ha, laakiin ayadoo gabar ashraafa wax looma aruuri karo diiniyan.
Ha, okay, marka ciyaalkeeda waxaa loo aruuriyo haddii ciyaalka lagu caawinayo.
Okay, Daahir, su'aal hal mar, hal mar Safiya bay.
Madiina kusoo degtay.
Teeda kale
Yaa.
Safiya, hal mar. Daahir, su'aal ma ku weydiiyaa awowe? Daahirow.
Ha.
Gabadha in wax loo ururiyo waxa ka horeysa ninkii hadda hadlaya soo ma oran wax walba ay u baahan tahay annaga gabadha la garab taagan ha dalbato?
Ha.
Maxaa marka wax looga ururinaya hadda waxay u baahan tahay may adeerkeed ka dalbato?
Ayadii hadda caasiya si waxay ku hadlayso u jeedaa oday ku hadlayso.
Horta iyadana gabadha hadalkana sii Daahiro, gabadha xanaaqa ka keena waxa waa dumare, dumarkan ayaa loo sii dabaraacinaya, afura isaaranaya.
Hadda marka.
Marka gabadha siiya meeg.